Haddaan u imaado oon ka jawaabo su-aasha ah dhallinyaradeenna rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, markay isticmaalayaan social mediaha ama baraha bulshadu ku kulanto qaybaheeda kala gedisan, xagay u socdaan, maxay ku dambaynayaan? Si kooban haddaan uga jawaabo, daraasada laga sameeyey oo ay isugu tageen culimmada cilmu nafsiga, culimmada culuumta bulshada iyo ijtimaaca, culimmada tarbiyada, in alle intii aqoon lahayd ay isugu tageen, daraasada ay ka sameeyeen, waxay leeyihiin waxa laga dhaxlo oo khaasatan daa'yartu ka dhaxashaay waa qodobada soo socda, waxay ku dambeeyaanna waa sidan. Kow waxa weeyaan alcusla alijtimaaciya. Waxay dhahaan cusla ijtimaaciya waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ruuxii bulshadii uu la noolaa waa ka go-an yahay, ummado kaluu ku dhex jiraa, guriguu kula joogaa, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa inantaadii, laakiin dadka guriga la nool iyo bulshada na nool shaqo kuma laha. Shaashadaasuu yuu dul joogaa, telefoonkaasuu ku mashquulaya, smart muxuu ah foonkaasuu ku mashquulsan yahay, mawjadahaasuu kaluu ku jiraa, dadkiisii marka waa ka go-an yahay. Inuu ruuxu dadkii uu la noolaa ka go'naado oo uun shaashadaa uu la noolaadana cudurro badan baa ka dhashay. Waxaa ka mid a waa madiica lilwaqti waataaqa, waqti lumis iyo awooddii ruuxu uu wax ku qabsan lahaa oo lumaysa weeye. Lianna muddada dheer ee ruuxu shaashada uu hor fadhiyo ama hor taagan yahay ama maqticii sawirka ahaa ee videoga ahaayee uu gelin lahaa uu ku mashquulsan yahay, sida dhallinyaradana aad arkayso meelaha gaadhanada iyo meelaha greenka iyo meelahaas aad arkaysa iyagoo wareegayo koox kooxa oo aada moodayso sidii wax waalan oo kale. War dadkan maxay raadinayaan, maxay baadigoobayaan? Waxaa la leeyahay maqtac sawiro waxay iska qaadi rabaan ay TikToka ku tuuraan, waasay isu da wareegahayaanoo sidii wax waashay oo kale. Marka yani waxa weye waa maray hor fadhiyaan iyo mar ay doonayaan inay videogii ay gelin lahaayeen ay geliyaan, ay qaadaan oo qabtaan wey macnaha. Marka waktigii lun, daaqadii iyo bini aadamka maskaxdiisii iyo awooddii Ilaahay geliyeyna waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed kii wax baran lahaa waktiguu wax ku baran lahaa waa lumiyey, hadduu diin baran lahaa iyo hadduu adduun baran lahaaba. Kii mustaqbal samaysan lahaa mustaqbalkii uu samaysan lahaa halkanuu ku lumiyey, waxna kama faa'iidin. Sawir adoo isruuxayo oo dabada waraaryahayo shafka waraaryahayo qaadqaad oo geli, mal faa'ida? Waa biduuni natiija. Maanta dhan ku dhex jiro muxuu ahaay dhex wareeg, mal faa'ida? Maa fi faa'ida. Wax faa'iido uu ka goostayna ma leh. Wixii mustaqbalkiisa uu tabcan lahaa ama faa'iide uu keeni lahaana, hadday cilmi tahay iyo hadday shaqo tahayna, waa dayacaya. Waxaa ka mida natiijada ay da'yarteennu ku socoto ama in badan ay gaadheen alcuryu waaddacaara, qaawani iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Maxaa yeelay si gabadhan ama inantan ama wiilkan dhallinyarada ihi uu u helo custom u helo, si jumhuurta iyo dadkaa uu u soo jiito, waa inuu wixii uu ku soo jiidan lahaa meesha geeyo. Waayo waa inay gabadhu marka isqaawiso oo shafkeeda bannaanka dhigto oo mafaatiin jidhkeeda bannaanka dhigto oo marka qaarkood dharka dhigato oo marmarka qaarkood ay muxuu ahay dhar khafiifa soo xidhato oo ay dadkii say u soo jiidan lahayd oo jumhuurta u kasban lahayd ay samayso. Sidaas daraaddeed bimacnaa waxa weeye isqaawinta iyo muxuu ahaayey akhlaaq xumada iyo dacaarada iyo qashinkaas ayadana waxa weeye khaasatan gabdhaha iyo da'yarta gabdhaha ah waa midda iyadana. Kadibna waxaa baaba'aya oo meesha ka baxaya dhaxalkii diineed, dhaxalkii thaqaafiga ahaa, dhaxalkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii culimmada ka hadli doonta, anshixii, wixii uun mujtamacaadka muslimkii ay dhaxleen oo diintoodana ku soo degtay, awow iyo abna ay ka dhaxleen oo dhan baa marka la burburinaya. Oo waxaa burburinaya Muxuu ahaayey arrintaasaa burburinaysa.